Dadka adeegsada baraha bulshada islamarkaana ku nool caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi ayaa si weyn waxay u hadal hayaan fal burcadnimo ah kaasi oo ka dhacay xaafadda Kasarani xilli rag tuuga ah ay teleefoonka ka dhaceen nin booliis ah. Muuqaal ay duubtay kaamirada CCTV ayaa waxa uu muujinayaa nin ka tirsan booliiska wadooyinka oo kala hagaya gawaarida, kadibna ay teleefoon uu ku hadlayay ka dafeen saddex nin oo mooto saarnaa. Muuqaalka ayaa si weyn loogu wadaagay baraha bulshada ay ku wada xiriirto. Arrintan ayaa ka fajicisay dad fara badani oo siyaabo kala duwan uga falceliyay kadib kilibkan daqiiqadaha kooban soconayay. Garyaqaan Axmed Cabdinaasir Cabdulaahi oo ka mid ah ragga ugu caansan dadka wax ku qora Twitter-ka Kenya ayaa waxa uu tilmaamay in xataa booliisku ay dhibanayaal u yihiin burcadda kusoo badanaysa waddanka Kenya. Dadka badankooda ayaa su'aalo geliyay ammaanka caasimadda Nairobi, iyaga oo tilmaamay in haddiiba booliiska sidan la yeelayo ay xaalad adag wajahayaan dadka shacabka ee caadiga ah. Horaantii bishan booliiska Kenya ayaa waxay sheegeen in askar dheeraad ah ay geyn doonaan wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda Nairobi si looga hortago dhaca tuugada oo dadka dhibaato u geysta.